Waqtigu cajib yahay, maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay.
Miyaa la soran karaa gabadha iyo gabadhii baa isku mid ah?
May wallahi.
Maxay ku kala duwan yihiin labadaa qof aragti ahaan marka qiyaasto?
De qof soo jabay, qof duruufaysan ba qof.
Si kastay haataba muuqaalka meetasi ku jirjiraamso siira badnaan yar.
Naga daa haddana taan ugu.
Maasta asxaabta qaaliga ninka fadhiga haddii aad ka heshay waa jeclaan lahaa inaad commentiga kusoo qortaan haa hanala joogo, muuqaalada kalena ha kaala soo qayb galo. Waa jeclaysan lahaa commentigaad kusoo qortaan. Haddii ay ninkan aydi joogin ood ka boodeenna oo ninkan waa ka boodnay, muuqaalka ugu dambeeyay soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idinlaantiiba bulshadii dadkii laga beeray, walaalkiin Halabraco Bile oo idileh barinay ee ma barideen. Waxaa si sharaf karaamo cisle idiiga codsanaya marka koowaad inaad muuqaalka haddaad ku cusub tahay subscribe saarto si aad nooga mid noqoto. Sidoo kaleetana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like-ta inaad babisaan. Muuqaal kasta oo leeyahay idiga soo horbaxaan like-ta ku dhinta nafta duldhiga alla ya cisag. Dhinacayga waxaa fadhiya Farxaan Yare. Farxaan horta waa soo dhaweynayaa, waa markii ugu horreysay uu kasoo muuqdo kanaalkayga. Waa nin qosol badan, marka qosolkiisa runtii moobiladan ha ku seef karaysanina. Soo dhow, soo dhow.
Wandhawey. Ee waxay
Aad iyo aad. Muuqaalada inoo hayo waxaa ka mid ah horta muuqaalada aynu hayno maxaad kala socotaa? Maxaa ka mid ah muuqaalada aynu wadno?
Waxaan wadnaa inantii dee raacaysa diyaaradda raacaysa, maxay magaceed?
Rayaan Bajaaj weeye. Inantii diyaaradda raacaysa waan haynaa, waa kow. Yaa kale haynaa?
Malyuumaanka ma atid kana.
Wuu soo jeedaa. Waxaynu ku horeyn doonaa Malyuun Maanka oo ku guuleysatay fanaanadii sanadka iyo sidoo kaleeto habka loogu codeeyey ama shacbiyadda ay haysataa inta ay leeg tahay. Malyuun Maanka Somali Museum, Somali Museum baa Soma wardow barnaamijka magac saas ayuu leeyahay iyo loogo. Marka ma laga yaabaa in Maraykan loo qaadi doono ama Maraykan la geeni doono ama lagu casuumi doono? Maya. Maraykan la geyn doono ma laga yaabaa? Waa mayu yidhi saaxiibkayga. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaysan lahaa ba inaan walaalkay maanta raasha uu ka bixiyo aragtida fikirkaana uu fikir ka dhiibto bayla daawada. Warqadaa la hayaa, iyaad u malaynaysaan baa layidhi fanaanada sanadkan ay qaadanayso. Dadkii isagoo ninkii sheegin waxa ay ku celcelinayaan magaca Malyuun.
Malyuun.
Malyuun, taasoo caddaynaysa in ay jeclaysanayaan iyada. Balse haddii Malyuun aan lagu dhawaaqi lahayn, qof kale lagu dhawaaqi lahaa, maxay dareemi lahayd?
Waxaan aqlahay taariikhyaasha.
Oo dadna shiid kaba isku
kabti waxaas yaa gacanta.
Waaye, bal aynu eegna markaa. Mar quraa ayay masraxii iyo meeshii ay isla kaceen markii la yidhi Wixii aad sheegayseen baa idiin dhagoobay.
iyo farxad.
Ya saad u aragtaa?
De waa
Waa mid baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa Malyuun Maanka maxaan is oran karnaa way ku guuleysatay oo ay ku qaadatay fanaanadii sanadka?
Horta cod macaan way leedahay.
Sax.
Waa gabadh dee akhlaaq badan.
Sax.
Intaanu daan ka arkay dee aan Afgaaban.
Afgaaban. Oo fankeeda un.
Oo fankeeda Ay ku eg tahay.
Waa ku eego. Sax.
Dee aniguna waan u codeynay.
Laftigeena u codeyn.
Laftigeeda u codeynay.
Heesaheediina kolley dee wax badan way ka xasuusanaa iyo khaamaheedii. Marka Malyuun Maanka way dhici kartaa cid la tartantaa, horta waa la heli karaa fanaan la tartamaa, laakiin haa baan u hayaa. Way qurux badantay mar walba in la helo weji cusub. Marka ma qurux badna cid soo noqnoqoto ama cid gaari soo timaado. Marka mar walba ma fanaaniin kale la tartamaysaa, lama tartamayo. Marka bal way ku soconaynaa iyada laftigeeda habkii ugu dabaaldegtay waa tane.
Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo allo Farxad igu casuum.
Heesta ku jecel.
Heesta maxaad oran kartaa? Heesta ma jeceshahay ba?
Aad iyo aad.
Waaye, heestaas macnaheedu maxay oran karnaa? Allow farxad iigu casuun meeshaan cagta dhigaba. Way ducaysanaysaa.
Ducaysanaysa, ducadii waa aqbalay, maana ilaahay inoo aqbalay.
Aqbalay waayahay. Waniba Farxan, wallahi funny baa tahay, youtuberna waaba tahay bade. Habkaad wax u wado anigu runtii aad baan ugu haystaa. Waxaa jeclaysan lahaa inanteenii fanaanada haydi tiktokarada ahayd si fiican baad u garanaysaa. In yar ka horna kolley magac gaaraad ula baxdaan filayaa. Rayaan Bajaaj baa la kiladaa, Rayaan Bajaaj. Inaad si fiican ha inantii diyaaradda raacday buu bixiyey. Hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey inantii diyaaradda raacday. Bal waxaa jeclaysan lahaa inantii diyaaradda raacday in iyadana fikir yar ama aragti yar aynu ka dhiibano. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalka inaad la daawato, kadib inaad filcinaadu ka bixiso kuu daaya adiga.
Maxaan ka bixiya? Ka bixiya. Wax iga daawa.
La dayn maayo, la dayn maayo. Ee bayla daawo.
Sugaya Nobel Prize, waxa wata kabo waana my size, kuma sheegayo twice, waxa iga tahay size fola fola nigga.
Maxaad ka oran lahayd muuqaalkaas ay ciyaarayso? Halkaan waxaad ka arkaysaa lug free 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 ah.
Frina maahe. Naa walan weya waqti ma.
Horta heeteennii ninkaa horta guursaday uu naga waaray.
Naga waalay.
Ilaahay xuskeeda ha u soo celiyo.
Aamiin.
Inanta sababta waa nolol adag bay soo martay.
Ah wallahi.
Nolosha adagna waxa garan kara qof nolol adagun soo maray.
Soo arag. Jab soo maray.
Laakiin may ahayn inay Ha, inay laakiin jabkii halkaa ku bedesho may ahayn, soo ma?
Qof jab soo maray unbaa. Maya wallahi, ka qurux, laga qurux badan yahay.
Bal waaye, way ku soconnaa muuqaalkaase. Bal hoo muuqaalka wax ka dhe.
Maxaan ka idhahaa?
Sharaabkay cabaysaa, khaamaha, isteelka, habkay wiil jebinayso, habkay u ciyaarayso, ka waran staafka ay wadato.
Waxa makiiniyata waa.
Waa Kenyaati baa kala socda. Ayadoo laftiga diyaaradda ay saarantay, ka waran, iyo habka loo garab yaacayo, shantadii mid baa u jiidaya xaggaa dambe.
Dee wasiirad baa la moodaa.
Bal maxaad ka leedahay?
Xataa wax lagama qaban karo.
Ee ka lugta free free free.
Bismillaahi raxmaan, indhaha u daran.
Waayahay, horta muuqaalka ii qabo. Waxay ahayd diyaaradda, horta waa diyaarad faygaa baan is idhi. Waxaan xaqiiqsanahay diyaaradda socota inay kasoo degtaa bay ahayd. Markaasaa la garan lahaa diyaaradda inay saaran tahay. Diyaaradda oo socota inay kasoo degtay ahayd.
Markay khaamaan sameynaysa saa dhulka u eegaysaa moosan diyaarad saaranta.
Laakiin diyaaradda diyaarad taagan.
Taagan taagan diyaaraddu.
Waa kugu aragnay dhe.
Ah, aan ku aragnay, madhaan ku qabanay.
Haddaad leera kaftamo, waxay diyaaradda oo soconaysa inay kasoo degtay ahayd. Ereygaas waa iga kaftan, waayo diyaarad soconaysa laga soo degaa ma jirto.
Duubleed meesha maras.
Ma diyaarad soconaysa laga soo degaa? Oo dhex gasha adiga laftigaaga ma waayahay, laakiin diyaaraddan waa diyaarad fadhidaa. Waxaana filayaa in lagu jilayo. Meesha waa Kenya. Si kastoo ay ahaataba dee muuqaalka qofki inuu quruxsada qurux badan tahay, laakiin habka iyo dharka iyo habka u banaysatay lugta ma qurux badna ilamana wanaagsana. Laga yaabaa waxaan ay xiran tahay iyo wax jidhkeeda u eg lugta, waa laga yaabaa lugteedii tahay. Maxay kula tahay adiga?
Lugteeda bay ahayd.
Ya way, waa lugteedi, waa runtii.
Lugteeda bay ahayd.
Lugteedii baa ahayd. Maxaad kula talin lahayd maanta?
Waxaan oran lahay intaas hadday dee Soomaaliyeed tahay.
Way tahay.
Soomaaliyeed horta.
Qof yaa dafirtay ba ku soco.
Inay saasturtana anay anigu dee hawada marinayna.
Intaasay ku dhantay waaye. Wani asxaabay, hadal walaalkay uu soo dhameeyey, waa runtiisa. Inanta hadday muslimo tahay, Soomaaliya tahay, waa tirsamata. Hadday Soomaaliya tahay nama fahmayso, waxaan odhan lahayn walaal macaanay sastro. Haddaad Kenyaata tahayna hawshaada iska wado, ha iska wado de. Marka waa Soomaaliyada waynu ognahay, laakiin waxaan saran aan jeclaan lahay inay soo turto. Haddaba after iyo before, macnaha shalay siduu ahaa hebel, maantana siduu yahay. Bal waxaan yara xasuusin kugu tusaya inta sababahan ku taageera waxa ka mid ah noloshan maaha inaan ku taageero, waan ka xumay noloshan ay samayso, laakiin sababta aan ku taageera waxay tahay waa gabadh booskii rag looga baahnaa iyadu soo martay, heer kalluunnimay soo gaadhay, oo welibana Kenya ka noqotay. Kenya ahayd baan filaya ka noqotay. Dadka qaar waa Muqdisho inay ahayd baan filaya, laakiin Kenya marka dambe. Marka anyway, muuqaalku waa kan ayla daawada. Miyaa la soran karaa gabadha iyo gabadhii baa isku mid ah?
May wallahi.
Maxay ku kala duwan yihiin labadaa qof aragti ahaan marka qiyaasto?
De qof soo jabay, qof duruufaysan ba qof. Yeah.
Qofta xaaladdu jeexjeexday.
Waayaa
Jeexjeexday.
Imikana soo kabatay.
Iminkana soo kabatay.
Laakiin sida soo kabatay, laakiin waa uma bogin inay saas masariyaan bajiro ka xulaa. Waayahay, ninkan ha loo dulqaato, iskaga dulqaata. Si kastay haataba muuqaalka meetasi ku jiraan soo siira badnaan yar.
Naga daa haddana taan ugu.
Waay, muuqaalka horta intaasay ku joojinaynaa. Aad ba mahadsan asxaabta qaaliga. Ninka fadhiga haddii aad ka heshay waa jeclaan lahaa inaad commentiga kusoo qortaan haa hanala joogo, muuqaalada kalena ha kaala soo qayb galo. Waa jeclaysan lahaa commentigaad kusoo qortaan. Haddii ayd ninkan aydi joogin ood ka boodeenna oo ninkan waa ka boodnay, muuqaalka ugu dambeeyay soo qora. Adaa kuma sii boodayga horteed. Waaye, ugu dambeyn waxaan codsanaynaa muuqaalka horta inaad noo like garaysaan, like inaad noo saartaan, wixii fikir iyo aragti inaad commentiga aad nagula wadaagtaan, kana qayb qaadataan inaanu gaarno 200,000 ee subscribe-ta. Waxaan maraynaa 296. Xalay bay 96 galnay, isla caawana waxaan filayaa inaan geli doono 197,000 oo subscribe. Ey, way socotaa hawshu. Muddo 5 cisho ama wiigga gudihiisa waxaa jeclaysan lahaa ama aan filayaa sidaan u socno markaa qiyaasay inay ku gaari doono 200,000 oo subscribe. Wax yarna baana nooga dhiman, laakiin hami iyo higsi ka weyn ayana 200,000. Haddii xitaa milyan gaadhno, waxaan 2 milyan baynu rabnaa. Baahi iyo hore u socod lagama quusto. Si kastoo haataba aad ba umahadsan tahay Farxaan. Nigana Farxaan baleedaa wixii naanaysa usoo bixinaysaan walaalkeeda. Ugu dambeyn maxaa saabta kasii codsanaysaa?
Waan salaamaya.
Way.